Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Axmed Dayib Aadan Guuleed, ku dhashay deegaanka Allay Baday, waxbarashadii malcamadiisii qur-aanka ku qaatay magaalada Allay Baday, waxbarashadiisii asaasiga ahaydna ku qaatay magaalooyinka Allay Baday iyo Hargeysa. Waxbarashadiisa tacliinta sare waxaan ku qaatay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda daraasaadka Islaamka. Shahaadadeeda labaad oo ahayd post graduate ama diblomo sare waxaan ka qaatay Jaamacadda Beder iyo jaamacad la yidhaahda Aris oo iska kaashanayay. Waxaan ka qaatay marka programka baananka Islaamka iyo dhaqaalaha Islaamka. Waxaa saddexaadoo markaa ka qaatay Jaamacadda Beder heerka labaad ee jaamacadeeda loo yaqaano markaasi masterta oo ahaa garsoorka. Dhinaca kale, ilaa waxbarashadeedii asaasiga intaan waday iyo tasaraba waxaan barbar waday markaa waxbarashada diineed oo iyadan run ahaantii shahaadada tarjamaada Qur-aanka Kariimka ah oo nooceeda markii koobaad Somaliland laga bixiyo ama geyga Soomaalidu intaan ognahay aan ka qaatay. Waxbarashada kale diineed ee dhinaca fiqiga iyo funuunta kale islaamkana waa barbar socotay. Runtii waxbarashada marka laga yimaado, waxaan ahaa bare muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ama 20 sano iyo wax la jira. Waxaan waxbaro ka soo noqday markaas macaahidda Qur-aanka, macaahidda culumta sharciga, iskuullada qaar ka mida, jaamacadaha oo ilaa hadda imika bara ka ahay. Waxaan ahay dhinaca kale imaam iyo khatiib muddo dhowr iyo ilaa 16 sanadooda. Waxaan imaam iyo khatiiba ka ahaa masaajidka Masjid Faaruuq ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan area Shacab. Waxa aan ka soo shaqeeyey oo kale dhinaca dacwadda, hay-adda Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waaxdeeda Koodbuur ayaan ka mid ahaa culimada markaa baritaarka waa ilaa hadda markaasi la shaqeysa. Dhinaca kale arrimaha bulshada, xagga samafalka nin ka soo shaqeeyey baan ahaa. Xagga siyaasadda markaan u imaado, siyaasadda intii markaa axsaabta qaranku ay jireen laga soo bilaabo 2002dii waxaan ahaa dadkii taageerada iyo magale u hayay markaas xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye. Haddase waxaan ka mid ahay, murashax ka ahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Marka dhinaca siyaasadda kuma cusbi. Intaan Kulmiye kusoo kordhiyay inka badan inaan ku kordhiyo Wadanina insha Allahu tacala waan rajaynayaa. Shaqadan maanta u socdo baarlamaanka ama golaha wakiilada, run ahaantii waa golo muhiimadiisa ule qaranka, waayo waa saddexda waaxood marka dowladnimada ay ka kooban tahay waaxda ugu muhiimsan dhinaca xeer samaynta. Waxa weeyaan gole haddii dadkii u ehelka ahaa la helo ama u qalmayay bulshada reer Somaliland waxyaabo badan ay tabayso, ay ka mid tahay markaas dowlad wanaagga, ay ka mid tahay isla xisaabtanka laga hirgelin karo, waayo golaha wakiiladu waa hay-adda keliya ee xeerar danaha bulshada ka turjumaya, islamarkaana shareecada iyo mabda iyo dastuurka rabbaaniga ku qotama inay samayso leh. Waa hay-adda ama golaha leh jaangooyinta siyaasadda markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gola keliya ee awoodda leh markaasi la xisaabtanka xukuumadda. Madaxweynaha mas-uuliyadda iyo ammaanada saaran waxa weeyaan inuu dadka iyo bulshadan usoo xulo xubno fulineed ama xilalka fulineed dad leh karti iyo ammaano, siday diinteena Islaamku ayna farayso. Xulistiisa kadib waxaa awood uu leeyahay golahani inuu markaasi shaandheeyo, hubiyo dadkan uu soo xulay ma yihiin dadkii bulshada matali kari lahaa, kartidii iyo ammaanadii loo baahnaa lahaa, fulin kara markaasi howlaha iyo danaha bulshada. Markaas runaantii waa gole aad iyo aad laxaad weyn u leh markaasi qaranka. Waxaan jeclahay markaas inaan ka mid noqdo una tartamo oon u ordayaa inaan golaha ka mid noqdo si aan markaa baahiyahaasi u fuliyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa oon u diraya dhammaan taageerayaasheeda iyo bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorkan waa doorkii loo hiilinayay golaha wakiilada. Qabiilka iyo qarannimaduna isma galaan. Maanta iyaynaan qabiil ku codayn, aynu ku codayno yayna matali kara, baahiyaha iyo dhibaatooyinkeena haysta yaa inaga saari kara, yaa xukuumadda dabri kara oo la xisaabtami kara. Markaa taageerayaashayda waxaan leeyahay, maanta waxay igu doorataan afar arrimood. Waa arrinka koowaad, waxay igu doorataan difaaca diinta Islaamka iyo dacwadda iyo dhaqanka suuban, taasoo waajib Ilaahayna saaray dhammaanteen, dastuurkeennana ku xardhan qodobka shanaad faqraadkiisa koobaad iyo saddexaad. Waxa labaad ood igu doorataan inaan ilaaliyo una sacyiyo una ordo isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga aad kaga bixi doontaan insha Allahu tacaala. Mas-uuliyiinta aad markaa danihiina laga yaabo inay idinka shaqaystaan inay idiin shaqaynin, inaan si dhaba ula xisaabtami doono sida ku xusan qodobada markaa 53aad, 54aad ee awoodaha markaa golaha wakiilada. Waxaad igu doorataan inaan samayn doono xeerar ku qotama shareecada Islaamka, isla markaana ka turjumaya danihiina, waayo shareecada Islaamku waxay ka turjumtaa masaalixdeena iyo danaheega. Xeer kasta oo ku qotama shareecada Islaamkuna danaheena ayuu ka turjumayaa. Waxaad igu doorataan inaan si dhaba idiin matalo. Guntii iyo gabagabadii waxaan leeyahay dhammaan taageerayaashayda, dadka aanu isku ahdaafta ama markaa mabaadida nahay ee aaminsan in qarankani maamul xumada ka baxo, dad wanaagsan iyo baarlamaan wanaagsan iyo golo wanaagsan la helo, bahda waxbarashada een ka tirsanahay, bara iyo bartaba, gaar ahaan bahda Qur-aanka, bahda culimada een ka midka ahay, maadaamaan imaam iyo khadiib masaajid ahay, dhammaantiin waxaan leeyahay maanta gurmad iyo hiil baan u baahannahay, hiil baan u baahannahay. Iigu codeeya inaan diinta difaaco, dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka difaaco, sameeyo xeerar ku qotoma shareecada Islaamka, matalaad dhabana aan idin matalo. In uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa towfiiqii ilaa billaah. Astaantaydu waa diin. Diinku wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka Alla abuuray. Wax markaasay dadku haysanaan ama baasaysi la baasaysan karaa ma jira, iyagiyo calaamadaha kaleba waa astaanuun. Waxaan leeyahay waa astaan la garan og yahay oo miyiyo magaalaba la garanayo. Haddii markaasi dee tafaa'uliya la yidhaahdana, de waxaa la yidhaahdaa diinku waa astaanta barwaaqadoo diin la arag yaa barwaaqo la arag. Waa xayawaanada ugu sabirka badan, waa xayawaanada ujeedkooda iyo hadafkooda inay gaadhaan mar walba wasaciyaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaynu soo ognahay 31-ka May iyo codkiina ood isiisaan, berritana aad igula xisaabtantaan arrimaha afartaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.